Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan kale uga barateen. Daawadayaasha, sida caadada ahayd, channelka subscribe salaan dhammaantiin, muuqaalada sii sheegoriyo, sii fogey, meel gaarsiiya. Wixii fikri faalaad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Aad u mahadsantihiin meel kasta joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, mar labaad soo dhawow. Nin la yidhaaho siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus oo kule gobolka Gabiley, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, golihiisa dhexena ku jira, wuxuu yihi madaxweyne Ciro markuu mar labaad soo sharaxo, markaa labaad uu soo noqdo, waxa uu furi doonaa buu yihi ururadii siyaasadda qaranka. Hadalkan muxuu uga jeedaa, Calow?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Dee ninkan waxba ma khaldin dee, ma anigu saan u arko. Haddii 10 sana la doorto, shanta nimanka uu fadhiyay iyo dee shan dambe la doorto.
Iyo weliba labadii ku darsiga haddee.
Ma tataaba la gaadhin baa matala dee shan iyo shan ba ka soo qaad. Xilliga ururada dee uu gaaraya. Oo weliba dee xilli badan baa u harsan markaa.
Marka labaad la doorto.
Wax dee markaa cusubaa uu soo kordhiyey ninka hadla ma jirto. Xilligaa dee ururada isagaa hadduu madaxweyne yaho dee uu nabad yahay, isagaa furaya dee.
Ma waxaad leedahay iminka Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo aanay gaadhinba inuu issharaxo oo madaxweyne u tartamo ayaa xisbiyo kale iyo ururo siyaasadoo kale dib loo furayaa oo hadduu doono wadan meesha ka bixi karaaba?
Waxa weeye sharcigaa dhigaya sidan dee. Wax dee ninkan la magacawday ku xidhanna maaha. Wax Ciro ku xidhanna maaha. Ciro laba time buu leeyahay oo labadaa time isagaa dee yaqaanaa siduu ka yeelayo. Haddii uu dhamaysanayana dee xaq buu leeyahay. Haddii uu gaari waayo doorashada dambe laga helo la dee waa arrin gaara dee inuu dee shantaa markuu dhamaysto uu dee halkaa ku joojiyana isaga u taalo. 7dii sanadood ee sharciga noqdayna dee waa mari karaa, waa yeeli karaa. Markii odhan jiray dee muddo kordhini ma jirto. Kii ugu horreysay dee waa taa dhacday. Aan laba cali isweydiin dee.
Waa gartaa.
Marka waxa weeyaan marka dibadda la joogo waxyaalo badan baa la yidhaahaa. Marka ninkaas waxaa suuragala un inuu dee xogagaan u yahay sidii dee wax yihiin.
Waa gartaa.
Laakiin wax kaloo dee uu soo kordhiyey ma jirto.
Marka dee laakiin uu mar labaad issharaxo Ciro ee waa qasab soo maaha in ururadii la furayo oo
Dee waa khasab, sharcigaa dee dhigaya.
10 sano marka la gaadhaba inuu
10 sano marka la gaaraba dee in la dib loo furo ururada. Dee waa khasab taas.
Qoladan Habar Jeclo markaa ma buuri mara mala kareeye?
Wixii danaha laga kireeye dee xisbiyada kaleba iyagaa hortaagan oo dee jooga. Haddii ay wax ku tarayaan ama ay cid u helayaan, dee kuwa kaleba dee iyagaa jooga meesha ka muuqmuuqda.
Waa gartaa.
Laakiin kolley sidii aan xalayta kuu sheegay ayuunbay sheekadu iskaga socotaanoo dee markii hore dee niman baa ku dangaariyey arrinta. Ciyaartana sidan u dhigay. Laba hore way haysatay meeshii oo Kulmiye iyo Wadaniba way joogtay. Guddoomiyaal bay ka ahay. Ka saddexaadna waxaa loogu talagalay in lagu masaxo UCID. UCID Caliwaraaba dee Allahda raxmada Oo booskiisii galo.
Oo booskiisii galo. Waa gartaa.
Meeshay Garxajistee waxay go'aansadeen intay laba xisbi leeyihiin inaanay helaynin, inaanay dee kursi haweysanayn.
Waa gartaa.
Kuwan Habar Jeclana in wixii dadku wada lahaa ay keligood qaataan.
Oo dadka lagu diro.
Haa. Waa qorshaha dambe u ahaado, isaguna meel buu iska yaallaa.
Oo waa taa Ciro ku noqonayo oo xilligeedaasi lagu beega.
Haa.
Waaya Calawe, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa qoraal buu Facebookiisa ku soo qora. Wuxuu yidhi xukuumadda haatan talada haysa markay mucaaradka ahayd heshiisyo badan oo ay galeen dowladihii xilligaa joogay ee Kulmiye, ee tii Siilaan iyo tii Muuseba, ayay si ba'an uga soo horjeesatay. Heshiis kasta garabkay ku dhufan jirtay. Maanta markii ay meesha qabsatay ee xisbigii Wadani taladii dalka ku guulaystay, wuxuu gaadhay buu yidhi madaxweyne Ciro in madaxdii dalka ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey iyo Maxamuud Xaashi oo kale weydiimaha isweydiiyeen ay tiraaho waa aqoonsidiid, oo ay arrintaa aqoonsidiidka dusha ka saarto. Madaxweynahana wuxuu u baaqay inuu golayaasha qaranka hor yimaado oo bal heshiisyada ay Israa'iil wada galeen.
Uu soo bandhigo. Saad u aragtaa Maxamed Cali Daahir oo saaxiibka ah inuu soo hadlo?
Marka hore labadaan isbaadi raacin buu dee iskaba wadaa. Isaga iyo cidda fakarka la qabtaa. Aqoonsigii dalka iyo heshiis waa laba kala duwan aan isu dhoweyn.
Waa gar.
In laba aan isu dhoweyn la isku seebiyo oo la iska rab dhigana waxay ka dhigan tahay in la barbarsoonayo oo dee hal diidaysa geeday ku xoqatay ma weydaa arrintu tahay. 30 sano iyo saayid waxaan dee caalamka weydiinayna maxay ahaayeen?
Aqoonsi.
Aqoonsi soo maaha? Waayahay, aqoonsigii waa la helay soo maaha? Meel u go'nayd ama cid calaamadsanay oo la yidhi Aqoonsi kama doonan karno miyay jirtay?
aqoonsi kama doonan karo. Maya.
Miyay shuruud lahayd?
Maya.
Qoraal miyay lahayd?
May.
Waayahay, dee waa tagta laga hadlaya horta. Wixii ay heshiis diideen xilligaa Wadani dee way wada fuleen. Golayaasha qaranka markii la horgeeyo wada saxiyaanoo dee way sii daayeen. Hadday diideen iyo hadday ogolaayeen midna dee saameyn kuma yeelan.
Waa garta.
Oo kuwaa fuleen dee dekada Berbera ay ka mid tahay. Laakiin tanu dee way ka duwan tahay. In dee aqoonsigii intaa la doonayay markii lasoo helay loo sameeyo wejiyo kale oo marna diin lagu dabaqo, marna deegaan lagu dabaqo, marna dad kale oo laleeyahay waa la dulmaya lagu dabaqo, ay weliba nagala mid yihiin dalalka Carabta iyo kuwa muslimkuba, walow inagu Soomaali ahaan inteeda badan dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa haddii imika si keliisa loo su-aalo dalalka muslimka haddii la weydiiyo waxay u tilmaamaan kuwa Carabta ugu badan ay dadku xasuusan yihiin, soo maha? Wadamo badan baa Israa'iil la xiriirtay. Waynu kala samanahay dee.
Waa garta.
Ama Qudis ha laga furo ama Talaabiib ha la geeyo, waxay ila tahay inaan dhifri wax dhifrina u dhexeeya iyo aanay jirin. Dee madaxweyne wakiil aniga Falastiin lama dooran dee.
Somaliland baa lay doorta.
Haa. Ilaa maalintii anigu aan garaadsaday ilaa iminka dee waxaan arkayay uun Soomaalida oo le dad baa la dulmaya, ama muslim ha ahaadee ama qolyo kale ha ahaadee. Dowladda Maxamed Siyaad Barre xilligii kacaanka laba dal baa ugu badnaa waxay ka hadli jirtay. Laba dal baa ugu badnaa. Idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo Hargeysa faallada ugu badan ee ay ka hadli jireen waxay ahayd South Africa iyo meesha la yidhaaho Zimbabwe. Labadaasay ugu badnay. South Africana dadka nimanka caddaanka la dacdaadin jiray oo taageero madaxa u suri jiray, dabada dabka qaban jiray. Zimbabwena waxaa haystay ninkii la odhan jiray Ian Smith. Waddankaasoo dhan waa la dulmayaa baa la lahaa. Dowladdii Soomaalida ciidamadeedii qaar baa ku dhintay oo saraakiil silsila iyo janral ahaa ayaa ku dhintay. Intii ka dambeysay Bosnia laga hadlayay, Afghanistan baa laga hadlayay. Afghanistan xilligaa waxaa haystay Midowgii Sofiyeeti baa taageerayey dowladdii ka jirtay oo ahayd dashuuci ahayd. Qolyo islaamiyiina oo Islaam jihaad la odhan jiray lagu kiciyey. Soomaalidu dee way ku dhimatay meesha. Bosnia ka dambayso way ku dhimatay. Iyagoo saa u baaba'san iyo dhulka u degaan tegi jireen.
Oo ay lahaayeen dad kalaa la dulmayaa.
Dad baa la dulmaya.
Maantana Falastiin baa la dulmaya bay taagan yihiin.
Maantana Falastiin baa la dulmaya bay leeyihiin. Iyaga ka lagu samaynaya uma muuqdo. Dowladaha Carabta ee ay jecel yihiin wax yaroo kooban baa dee timir ka soo qaata. Dukaanadooda ay dhigtaan oo iyaga isku horumariya oo lacag fara badan ee ka sameeya wax dadku u siman yahay.
Maaha.
Horta maaha. Dalka oo muslimaho waxay naga soo galaan ma garanayo.
Dad ina aqoonsan oo jiritaankiina maanta rumaysan ma jiro.
Dowladaha Carabtu, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ee waddan qaniya weeye oo haysta shidaalka ugu badan leh, waxay nagu caawiyaan oo ina siiyaan yamaan arag, soo maaha? Dee Soomaalidu saasay ku jeceshaha.
Oo dan kale inay ama dad kale inay u doodo.
Haa.
Teedana ay lowdo.
Haa, marka aan isku soo xoriye, hadda iminka waxaynu isku haynaa laba qaybood u baynaa. Mid saddexaad meesha ma jirto. Maaha in marka qarannimada laga hadlayo lagu seebiyo oo dusha laga saaro dowladdii buu qofkan u taageera. Dee anigu waxaan filayaa taa inay dayna u tahay jaahilnimo oo ila caalamkii ayna maqlayeen dee ay caabi nagu tahay baan qabaa anigu. Haddeerto arrinku wuxuu taagan yahay dee laba qolun baynu nahay. Qola waxay leeyihiin Masiirkeeda iyo waxa inagu aynu qabno, Soomaaliyana aan uga tanaasulna male, deriskeena aan uga tanaasulnana aynugu dhowna male. Waxa weeye jawaabta taallaa, wixii inaga masiirkeena ama qarannimadeennii ahaa Falastiin ha looga tanaasulo.
Oo inaku inaan dowlad noqon Soomaaliya.
Yaynaa noqonin. Falastiinna cid waxu ogolay dee ma jirto.
Waay, dunida oo dhan iyo Islaam oo dhan.
Falastiinna saa ha ahaato, inaguna aan ka liidano.
Oo dowladnimada inagu aan gaari lahayn aynu Falastiin u hibayno, teena aynu iska dayno.
Aynu siino.
Wixii dalkani soo maraya, xasuuqii iyo dadkii ku dhintayna aynu ilowno, dadka kale aynu doodno.
Aynu doodno. Waxaaba jira qola saddexaad oo iyagu dee malaa Soomaaliya doodaya baa jiro. Dee imika waxaan arkaya xisbiya ka muuqdaa TV-ga qaranka Soomaaliya lasoo dhigayay baan arkayay.
Oo Somaliland ka mid ah.
Ha, aad loogu ammaanayo inay hawshii loo igmaday ay fuliyeen oo ay qabteen.
Qola waxaa tiri waa qoladaa leh aynu Falastiin u tanaasulno, dowladnimadana iska dayno. Qolana waa qolo leh jin iyo insi wixii inaa aqoonsada.
Ila shuruud mayn, shuruud laguma xidhine. Aan doonana oo aanu ka soo qaadano, waa labada qolo baynu nahay horta.
Wixii kalena waxay u doodayeen dee Soomaaliya oo iyadu.
Warkoodu waa cad yahay. Qolada Falastiin aan u tanaasulno ee barnaamijkoodu sidaa yahay, kuwa inoogu ladan ee inoogu taajirsan weeye. Halkaa haddii lasoo taago maraakiib ama lasoo taago diyaarado oo la yidhaahdo dee inamariya dagaalanta, waxaan hubaa inaan qof ka tegin.
Falastiin ba aynu u dagaalanaa ee inama shalay tiraan.
Ha. Inaan qof tegaynin waa ku dhaaran karaa, waa iskaga bixin karaa. Marka ila nisbakti may samayne. Adigu cidda ka hor timaado dee Aqoonsiga dee berigaa saaxiib ahaan jirteen.
aqoonsiga.
Anigu horta ku dayi maayo, dee lagama yaabo inaan kaga leexdo. Waxaan u arkaa Cali Daarood iyo Muuse Biixi iyo Kah inay iminka isku fikir keliya Ay ka midaysan yihiin baan u arkaa.
ay yihiin.
Waxay ku hadlayaan ay yihiin aan Falastiin u tanaasulo.
Oo qaranadeeda ka tanaasulo.
Ha.
Calow Muuse saaxiibkaa buu ahaay, maxaad barnaamijka hore ku fogaatay?
Daariya Shamis baa halkan la yidhaahdee. Haddaan cid aan ka leexanayo, ninkii iminka barnaamijka hore aan ku faaleynay, sodog baan ahayo, inantaydu qabaa.
Waa kii kaas.
Xogeeya golaha wakiilada dee. Dee xalayto kama baydhine. Waxaan ku idhaa ama anigu dee siyaasi baan kugu ogaay. Dee afkeeda hogaamiye dhaqameedkaad ku hadlaysaa, hadalka aad ku hadlayso kulama qabnaan ku idhi dee.
Haddaan beesha Habar Jeclaa.
Haa. Aniga dee lafteeduba saasaan dee sheega inaan dee fikirka la qabin.
Oo
Marka haddaan cid ka leexanaya, isagaan ka leexan lahaa, inantaydu qabaa baan ku idhi. Maba hadda xilli dee inantaydu qabaa baan ku idhi. Marka waxa weeyaan anigu saasaanan dalka aan uga tanaasuli karin dhinacna.
Waay, saaxiibna ku eegan karin, cid kaloo kasoo horjeysatan aad ku eegan karin.
Dee haa, anigu nin tuurta ku qaata ma yihidi. Horena waa layga waayey, iminkana layga heli maayo.
Waa garta.
8 sanood baan dee Muuse taageersan alamaanayay isagiyo beeshiisaba. Markuu khaldamo in badanba dee aan wax tusaaleeyey, wuu leexan waayey dee. Waxaad moodaa inuu hadda u halgamayo inuu maaragtay siyaasadda soo galo ayuu eegyahay badii.
Waa gartaa.
Laakiin nin dalka intuu soo xukumay, soo maamuladoo 8 sano madaxweynaha
oo meeqaamkii Daahir Riyaale iyo ka jooga dee umeekada.
Iyo kuwa madaxweyne ku-xigeenada dee dhulkooda iska fadhiya dee uma eka. Laakiin waxaa loo arkaa nin isaayil doona, dabacdoona.
Haddii marka hore aad wadatayna, dee imika waa inaad runta u sheegto
Dee runtaan sheegaya, anigu lama caayan mana aflagaadeyni. Ya.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan barnaamijku horta waa intaa un.
In Cali Daaroodna.
Anigu dan kaloo leedahay ma jirta dee. Ninkii wax ka saayidaa igu yaqaano halkaa ka sheeg dee.
Waaya Calowe, waddadii u dhexaysay Oog iyo Burco qayladhaan baa ka soo yeedhay. Waxaa leeyahay aad bay burburto, isu socodkii gaadiidku dirqi buu ku jiraa. Bal ka waran.
Deegaankaas reer baa dee degan. Marka Burco bari looga baxo ilaa Oog oo inta waddada ugu xun tahay, way burbursan tahay. Gaariga Burco ka baxaa 5 saacadood buu socdaa Caynaba. Oog mid hadalkeeda daa.
Waay, waxay isu jiraana waa 100 kilomitr ilaa 120 kilomitr.
Ha. Maalin warta odayaal hadlayay ayaan dee arkayay arrintaa ka cabanayay oo weliba lahaa maamulkii dee gobolka Soola waa doonaynaa. Anigu waxaan odhan lahaa de hadday maqlayaan Hadday maqlayaan, anigu waa la talin lahaa, laakiin dee yeeli maayaan.
Waa gartay, maxaa odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa intaasu ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, idinkaa Ilaahay idin badan. Ama qurba joogteenna iyo xoolaheenna haddaynu si geyno, dee waynu samaysan karaynaa. Laakiin anigu xukuumadda idiin soo socotaa meesha kuma arko.
Sabab markaa calo?
Dee sababtu waa cadda. Waxa weeyaan xukuumadda 2 sano dee ma gaadho intay xilka haysay. Hadday campaignkii ugu daray ku jirtaa. Xukuumadda hadday campaignkii ku jirtaa ee laleeyahay maalin walba waxaa kusoo biiray xisbiga Wadani Dad cusub baa kusoo biiray.
dad cusub.
Laleeyahay dad ka soo digaritay xisbiya kalaa kusoo biiray ee xilligaa bilowday inaanay waxqabad wax kale oo intaa ka badan aanay qaban karin. Dee waa cadda. Sidaas iminka ay tahay, dadkii dee ololeeye xukuumadda ololeynayay dad la yaqaan bay ahaayeen. Siyaasiyiinta xilka yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa aan weli xilka qabanin baa ka mid ah. Salaadiinta iyo boqorada iyo hogaanadeena ka mid ah. Waxaa ka mid ah ganacsatadeena oo dhowka ah baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxgaradka iyo qaybaha bulshada kala duwan baa ka mid ah. Intaa iminka aad sheegaysa in sideedlaabkeed la eg oo dhibaatooyin oo deegaanka ka jira, intaa aan soo sheegay aan leedahay waxay ila tahay hoggaan way ku raacsan yihiin.
Inaan waxba laga bedelin.
Inaan waxba laga bedelin. Maxaabiistii baa dee ka mid ah oo deegaankii ugu badnaa ay ka soo jeedaan ay yihiin kuwa iminkaan ku sheegayay. Cid diyaaro ah iyo cid hadal haysa iyo cid wax ka tidhaahda iyo cid xukuumadda ula tagta dee ma jirto. Xildhibaanadii aynu soo doorana waa kuwa marna Kaah tegaya, marna Wadani tegaya, marna Jabuuti tegaya. Gabdhadii waxay noqdeen laba xalaale. Marka waxaad adigu leedahay inta xukuumaddan aa u baaqaysaan, xukuumaddu intii ay dadka ka lahayd dee way hagaajisay. Berbera laga bilaabay dee waxay gaarsiisay Ha.
ilaa Burcaba.
Intaa in ka badan qorshe miisaaniyadda ugu jira ama meel kale ugu jira ma jiro. Hadallo badan baa dee idinka soo baxaya. Waxaan dee anigu aan moodayy ama dee xukuumadda xilka haysaa moodeysa ama dee dadka kale ee gobollada galbeed inaga soo xiga ay moodayeen inaynu dee inagu filaatay heestii ay qaaday inantii
Ugbaad Aragsan.
Ha.
Haye.
Ilaa heestaa wax ka daba keentaan oo aad hadal ka soo celisaan, ilaa heestaa wax ka daba keentaan, horta anigu dama mooday. Waana idin ceeb, waana idin liidnimo, waana idin maxaan ku dhahdaa daciifnimo.
Waa garta.
Wixii aad qaadateen dee shuruud ma lahayn, qoraalna ma lahayn, saxiixna ma lahayn. Wixii aad qaadateen saasuu ahaa. Ilaa maanta tidhahdaa meel baad naga burbursanayo, waxaana naga waxaysan caqliga dee wax gala maaha. Cid idiin jeedaana dee ma jirto. Cidda waddanka kala rogaysa ee marba meel tegeysa, siyaasadda imika la walaaqaya waddaa waxa weeye dee waa kuweedii saddexda guddoomiye iyo wixii la halmaalaa ayana intii kalena dee ay ku milantay. Marka waxa weeyaan halkaa waddada Iska ilaawo, inagu lacag aan sataara aynu ku samaysano.
Iska ilaawe. Oo dee dadkii idin mas-uulka ahaa ama idin hogaaminayay ee Waddani codka dee idinka qaaday markii ololinayey, dee weydiista dadkaasaa dee ay ahayd inay xukuumadda idinka soo taraan wixii.
Inay weydiisto waxaa ka horeeya dee inay arkaan.
Meelay marayaanba. Marka codka la doonayin baa halka la tagaa miyaa bari?
Markaana waa la yaqaanaa waxa lagula hadlo.
Heesaa loo qaadaa.
Heesaa loo qaadaa. Miyaad aragteen cid dambe wax hadal haysa?
May.
Marka waxa weeyaan maxaabiistana horaan idinku sheegayo dee reerahan reerka la Garxajis mar hore barnaamijkooda ka saareen maxaabiista. Waayo waxay maqleen cid baa u badan, ciddaa u badan intooda oo ku sadaqaynaya.
Waa garta.
Cid hadal haysa. Nin baa wuxuu igu yidhi saddex adwalaanaha xidhan, wallahi inaan hadal hayn inay ku dhintaan iyo kale Ma kala jeclay.
Aan warahayn.
Marka waxa weeyaan nin la tumay tale la jirtaa dee.
Talaa idin taala dee.
Idinka tala idin taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan, nagala nala dhameeye, nala dhameeye.
Nala dhameeya haddii la xugmaayo. Kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Allah ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Allah ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.